Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo dafay dunia caalamka joogta, waa salaamanti. Waa walaalkii Maahir, channelka ka daawanaysa waa Maahir Official. Kusoo dhow muuqaal cusub. Muuqaaladani muuqaalada hore lamid maaha. Okay, maxaa nooga barataa cashar iyo waxaasoo maha iyo intan hawlo kale ku jirnay. Maanta sida codkiina ku socdaba, anigu codkiina ku shaqeeyaa sida commentiga igu soo qorteen, reaction noo soo bixi baa tiran Maahir. Okay, maanta reactionka waa inoo wadaa, muuqaal bay reaction ka wada bixin doonaa. Let's go. Muuqaalka hadduu inoo bilaabmaya, farda la isku hay maxaa la isugu faani baa layidhi. Horaa loo yidhi, farda la isku hay maxaa la isugu faani. Hadduu muuqaalka noo bilaabmaya, isla socod wanaagsan, walaal. Okay, iminku inoo bilaabmaya reactionkii, isla socod wanaagsan.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lahaantiinaba waanigu ah Liibaan Aadan Cali iyo
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Labadiinaba waa idinka qaaday.
Maskiinka.
Waxay waxaas shimbirka mabakeel atala waxaas waxaa.
Aad iyo aad ayaan salaameynaa asxaabteena qaaliga ah meel walba adduunyada ka joogtaan. Haatan baa sidaad wada arkaysaan dee aniga waxaa soo jooga my brother Munir. Dee rag iswaayeen ba micnaha amuura kala geysay. Insha Allah dee Munir horta soo dhowo, brother.
Waan dhownahay labadeeduba, si fiicanna waadi aragnaa, aadna waadi ku faraxsannahay. Welcome.
Horta u xiisay tiimkiisa waxa waaye waa sharfantihiin commentigiina sharaf.
Annaga qudheeda ayaa idiin xiisnay, idinkoo kaliya maaha, annaga qudheeda ayaa idiin xiisnay, soma?
Marka Liicato iyo tiimkiisa waa u xiisay, marka waxaan ugu dambeyn waa ishaynaa horta, maasha Allah, waxaa rabaa
Waan arkaynaa inaad siisaan.
Asxaabta badankood, maasha Allah, waxayna tuseen jacaylka zaa'idka ah ay noo qabaan. In badan jacaylka zaa'idka ah ay noo qabaan. Waxaa rabaa marka dadka qaar, Muniro, de waxay naga aaminsan yihiin saxayow waan aragnay because commentiyadooda aad u badan. Dee aniga dadka waxa u aaminsan yahay oo warkooda lama diidi karo. Waxaa rabaa arrin yar ka qarsoon baa idiin sheego. Waa sheegi rabaa kusoo sheegi rabaa ama xanaaqeedo.
Waa ninku muxuu qarqarnaya? Wax noo sheegnay. Ninku wuxuu qarqarnaya, wax noo sheegnay.
Waxaa rabaa asxaabtida qaaliga, horta beentii ma aha, badanaa dadku waxa ay sheegaan waxbaa ka jira ninkaas waxaa laga wax u sheegay, laakiin waan runtiis, wax jira ma aha. Aniga ninkaan waxba laguma dhicin, laakiin only waxaa rabaa inaa idiin
Okay, arrintii dadku isla dhex wadeen ee waagan socotay ee saa loo qaada dhigay ee lalahaa way isdileen, sidaan arkaynaba waa been. Saa muuqaalka meesha ku muuqatana waa arkaynaa inay waxaasi sida nagu leeyahay waa been. Ma garatan, asxaabay? Anigu intaa waxaan uga aamusnayn ee intaa ugu afgaabinay walaalahay aad buu qalbi fiican, labadooda waa isnaqaanaa, aad baan u taageeraa muuqaaladooda, waa daawadaa, jannaantooda ku xidhanahay. Beenaa laga sheegaya, been abuura laga sheegaya, been abuuradaasna way iska soo dhamaanaya, waxaan ku dhamaaday.
In wax walba ay ku imaan karaan labada qof ee saaxiibada ah. Horaan annaga intaan youtubera aan noqon oo aan isku xirnaa saddexdeena, waxaan daawan jirnay, haddaad xasuusatid, saddex dhalinyaro ah lagu magacaabo Shaakir, Cabdirasaaq iyo Moha, oo dadka dhan ay aad u wada jeclaayeen kaftankooda iyo qosolkooda. Sidoo kale waxaan soo aragnay Asad Faqadiid iyo waxaan soo aragnay Ina Waaberi iyo Taxliil. Waxaan soo aragnay ayaga oo ah saddex dhalinyaro ayagana aad iskugu xirnaa. Ugu dambeyn intaas dhalinyaraha markii la weynayay waxaa soo baxay Lucky, Munir iyo Liibaana soo baxay. Maasha Allah, xariga wuu isdaba haystaa dad kale oo dee sida annaga camal ah dadka u farxad geliya, annagana aan daawano. Waxaan rajeynaya in dib usoo bixi doonaan. Laba kale waxaan rabaa oo muhiim ah inaan halkan ka baxo. Muhiimadii dhan waxa uu noqday in dadka ay views ummadda ay ka raadiyaan. Muhiimadooda dhan waxay noqotay qofkaas inuu views ummadda uu ka raadiyo.
Waa run taa aan goor dhaco. Dadka waxa views bay dadka raadinaya. Qof caan haddaa marka wax been baa laga sheegaya, been abuuraa laga sheegaya, beena badan baa jira. Waxaasi waa been, been wax ka jira ma jiraan. Waxaasoo dhan waa been weeyaan. Dadkan waa views ba lagu raadinaya, way isdileen, waa sidan, way isqabsadeen, waxaase meel kasta la social media meel kasta haystay maantaba, laakiin arrintii weyn hortaagantay waana been baa layidhi. Aad baan ugu faraxsanahay.
Saad aragteen youtubeyada daacadda bani runtii markii laga hadlo, taas waxay caddan u tahay annaga inaan views aan raadinayn oo only idinka dartiina u joogo. Waa sax, ninkan mustaqbal uu samaystay, anna mustaqbal aan samaystay, taasaan been ahayn. Sidoo kale waxa kaamirada ka qarsoon oo idinka idinka qarsoonaan rabaa inaan idiin sheego. Taasi waxa ay tahay, aniga my brother waa wada tashanay markii nolosheena isbedeshay, in badan waxyaaba badan oo iska bedelay. Waxaan ku wada tashanay in ninkan markuu safarka soo galayay oo la dhahay waa safar, ani aad uga naxay. Waxaana dib ugu laabtay waagii Lucky aan kasoo tegay oo ilaa haatan batun nagu ah oo
Waan ku fahnay, brother, waan ku fahnay, waan ku fahnay. Liibaan Aada Cali, waan ku fahnay, brother, si fiicanna waan ku fahmayna, waana ku dhegeysanayna. Ya wax reality ayay ka hadlayan nimankani.
Saan ka noqo because nolosha waxaa waaye waxbay sii baraysaa. Suu Muniir xalay ka dhawaajiyey videoga CK oo ani aan liga waayey, wax kale uma aan maqnayn, anaa mashquul ahaa, busy aad weyn ay haystay. YouTube-kaygana waa ka aragteen, waxaan maqanahay one week. Weligay ma dhicin one week inaan maqnaa, arrimo kale ku mashquulsanaa.
Waan ognay inaad one week maqnayd oo hawlaha kulle hawlmaad ku maqnayd. Intaa in leeg YouTube-kaaga kamabaad maqnaan, brother.
Waan idinkaga sheekeyn doonaa taas. Sidoo kale Muniir markuu dhahaa horta safar aan ahay, aniga waan naxay. Waxaan ku naxay aniga keligay isma kaafin karin, asagana aniga la'aantiisa isma kaafin karo. Aniga hadda asaga ka dheeraado, wuxuu noqonaa lose aad weyn uu galaayo. Aniga hadduu aniga asaga iga dheeraadona, lose aad weyn aan galaayo. Marka waa wada tashanay. Muhiimad ma aha, muhiimadda ma aha haddii aan wada tashano inaan YouTube-ka keeno oo aan dhahno, "Muniir walaalo, haddaad iga tagtid aniga dhulkaasaan rafan doonaa, saanaan noqon doonaa, haddaan kaa tagan anta saasaan noqon doonta." Dan ninkaan fikrad fiican u fikir oo ah in aan try gareyno in
Taasaa reality ah, taasaa reality, inaanay labada qof maaragtay weligood is ag joogi karin oo maaragtay labada qof, labada walaalaha ayaa dhimanaya, hooyadii inanka, waalidka iyo aabe iyo waalidkaabaa kaa dhimanaya. Marka waa inaad keligii noolaa barata. Adigaa agani daawanaya, ha baro.
Aniga asaga anagu waxba isku dayin haddeer in nin goonidiisa iyo goonidiisa aan kala lahaan karno, bal laakiin aan isku imaan karno mararka qaar. Hadda waxaan maqan waxaa ku tashanay xitaa inaan 6 bilood aan maqnaan, 6 bilood inaan kala dheeraano aniga ku tashay, laakiin way dhici weysay, idinka darteeda ku dhici weysay, laakiin 2 bilood aan
Waa annaga darteed bay ku dhici wey. Dadka been abuurka la socda iyo annaga darteed inay ku dhici weydo waan ognay taas, brother, waa ognahay, aadna waad i taageernaa. Muuqaalka kulle haddaa aragtaana kulle idin soo gaari doonaan jeclahay. Muuqaalka haddii soo gaadho waa daawan doonaa.
Ilaa taleefanka waa ka wada hadlaynay oo wada sheekaysanaynayo raacay. Wax ma dareemaysaa? Miyo may wallaahi wax ma dareemayo, alxamdulilah, waa ishayaa dee miyo aniga.
Ah, niyo wax ma dareemaysaa? Miya wax ma dareemayo dee, niyo waan isayaa, good.
Ma dareemaysaa? May, maasha Allah, wallahi aniga sidoo kale baraad waa ishayaa, way dhan tahay. Sababta taasa ku dheer wax kale maaha, beri ninkan hadduu baxo saan aniga nolol xun aan ugu noolaa, waan keligay aan iskaafi karo meel walbo ninkaan taga, xitaa hadduu uu dib u laabto, xitaa markaa YouTube soo galo, haa, way dhici kartaa ama nin nafta iga dhacdo. Marka xumaan iyo dagaal ma jiro aniga ninkana dhex qabsatay waa ku kala dheeraanayno, laakiinse waxaan nafta barayay, naftiisa wuxuu baraya isaga inuu asaga keligii noolaan karo, wax qaban karo, anigana keligii noolaan karo, aan wax qaban karo. Ma ahane ma jiro wax cuqdad aan isku hayno iyo wax dagaal ah aniga iyo Muniir aan isku hayno ma jiraan. Ma fahamtid? Saa idinkana noo jeceshiin, annagana ka daran aan idin jecelna, waa wada tashanaa.
Okay, waan ognay, brother, waan ku jeclahay, I love you baan leenahay. YouTuberada Soomaaliya weliba se qalbi, dad qalbi fiican baa tihiin, aad iyo aadna waad i taageernaa. I love you baan leenahay.
Baahi asaga caadi isku wacnaa, waqti dheer aan wada qaadana. Dee lama joogo waqtiga ani asaga inaan callka markii aan 2 hour aan sheekeysano mase 1 hour inaan soo qaadno Instagram soo dhigi jira, lama joogo. Bas markaan
Badan oo Instagramka aad daawan oo YouTube isna wada jiro.
Asiga wax anfac wax soo.
Okay asxaabi, muuqaalkani aad buu dheeryahay, waayo iyagoo ku talax tegeen muuqaalkani maaragtay aad buu dheeryahay. Waxa waaye muuqaalkani aad buu dheeryahay. Insha Allah muuqaalka descriptionka soo dhigi doona xagga hoose, xaggaas ciddi doonaysa dhamaystiranaysaa, xaggaasi ka dhamaystiran doontaa. Nimankan waa nima aada u fiican, si fiican dhalinyarta Soomaaliyeedna aada u dhiirigeliya, si qalbi fiican u wada nool noloshooda dhiirigeliya, aada loo ku dayasho mudan. Aad baan idin taageernaa. Waxaa idin leenahay hore u socda, brother. Dadka beensheega ee viewska raadinaya ee maaragtay asxaab dadka maaragtay walaalaha beenka weysgeliyeen, wax beenaha saa ula wareegaya, waxaynan hubin ha sheegina. Intaasaan idinkula dardaarmaya, asxaabay. Channelka dadka cusubta subscribe saa, gambaleelkana furo, like-ta muuqaalka dadka shana like-ta saa, muuqaalkan descriptionka kusoo dhigi doonaa. Sidaa iyo.